Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo barasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolkani Gabiley Xamse Maxamed Cali. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa kale oo kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warshadaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahan, madax dhaqmeed, haween iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Munaasabadaasi oo ahayd mid la isku arkay ayaa dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay waxay iska daba mareen hadallo iskugu jira duco iyo dardaaran, iyagoo mas-uuliyiintani midna sii sagootiyey midna soo dhoweeyey.
Xaflad qiimo badan baynu joognaayo, laba nin oo qaaliya ayaynu midna sagootiyeynaa, midna soo dhoweynayna. Waxaanu Mustafa uga markhaati kacana haddaanu nahay madaxdii la soo shaqaysay. Anigoo xildhibaano waan la shaqeeyey, anigoo maayirkii magaaladaana waan la shaqeeyey. Waxaanu Mustafa uga markhaati kacannaa mas-uuliyaddii uu hayey inuu daacad ka ahaa. Kow waxa ka ahaa inuu doonayey isagoo barasaaba xitaa hadduu kursiga ku waayayo inuu gobolkani noqdo gobol ansaxa oo ka mida gobollada ansaxsan ee Somaliland. Runtii Xamse waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa, waanu la shaqayn doonaa. Qodobka uu ku suntayna maanta waxa weeye dadkeenii gobolka Gabiley maanta halkii ugu liita bay joogaan, xaaladii ugu adkayd bay dadku ku nool yihiin. Xaaladdaa cid kastoo inooga damqataana waa cid aynaan iloobi doonin.
Runtii anigu maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan 20 bilood kadib xilkan qiimaha leh, gobolkan sharafta leh ee dadka wanaagsan leh aan kusoo dhaweeyey saaxiibka Xasan Xamse Maxamed Cabdi Cadow aan kusoo dhaweeyey. Sababtii maalintaa hore laiga baqanay wax kale maaha, Gabiley inay dhibaato ka jirta maahayne. Gabiley meel siyaasadeedu aad u kulushahay oo dad reer magaala ay joogaan, oo dad ilbaxay ay joogaan, oo dad aan maaragtay la siri karayn oo aan lagu maaweelin karayn waxaan run iyo xaqiiq ahayn inay joogaan baa la ogaayo. Waxaa la lahaa war meesha talow talow ninkan dowladdu mala shaqayn doontaa la geeyey. Hadday golo deegaan tahay iyo hadday dhalinyaradan asxaabta noqonay, saaxiibada noqonay, tifiyada joogi jiray noqotayba, maanta hadday mucaaradadii faraha badnayd ee tolaahi fartaydi loola jiray noocayba, maanta gobolkaasi waxaan ka tegayaa isagoo 98% kulmiya. Cabdi, waxaan kuu sheegay haddii media laga hadlo, reer Burco waa kuwii gaalka ka hadlayay lahaa waxaa inoo dhaxaa waxaad Xamse ka yeeshaan. Media dadka aad bay uga hadlaan oo dad ilbaxa ma dagaalamaan, afkay ka hadlaan. Haddii la hadlo colaad maaha, colaad ma hadlo. Saaxiibadeeda saxaafadda waxaad ogaataa waxay ii dheereen barasaanimada inaan ahaa saxafi, saxaafaddu iyagaa runtii inay wax kiciso, inay dejiso labada qayb ka ah. Aniga way la shaqeeyeen intii horaan soo daadhacno, si aad baan isu fahnay. Waxyaabaha gobolka horumarkiisa soo saaray iyo deganaanshihiisa saxaafadda ka mid ah waa niman howlkara kuwaana runtii aad baan mahadcelinaya.
Sidaa waxaa ii sheegay Xildhibaan Ibraahim doraad mar aanu meel wada joognay oo niman odayaala oo waxa weeyaan reer Burco iyo reer Hargeysana baa nala joogay. Xildhibaanka waxay ku dhahaan, xildhibaan dee tirada wax naga yaradaa. Dabeedna wuxuu yidhi 600 bay ahayd 50,000 dhiska una idiin sameeyey. Abaarta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inuu abaarta Ilaahay nagu soo jebiyo. Dadweynaha sharafta leh ee reer Gabiley iyo dadweynaha kalebana waxaan codsanayaa abaarta in laga qayb qaato. Marka koowaad, sorry, waxaan kaga qayb qaadanaynaa duco inaan Ilaahay barino in Ilaahay abaarta inagu soo jebiyo. Mar labaadka waxaan kaga qayb qaadanaynaa waxbixin. Diiwaangelinta haddaan ka hadlo gobolka Gabiley, in yar baan ka horraysiinayaa. Laba nin oo socoto ah oo neef adhya wata oo meel cidlaa maraya oo neefkaba iska qalanaayo, haa neefkiiba iska qasheen, solaygaa la saaray, midba dhinac uu ka soo fadhiistay. Waxoogay markii la fadhiyey uu yidhi, waar Cabdilaahu balsoo yara kac. Halkaasoo kale u la istaagay, waar inaadan waxaan doonayaa haragaysii buuri. Kii kale Ilahaygaa u kale wuxuu, oo maxaad igala faqaysaa, labadeena quraynu hayne, maad halkiiba igu weydiisi faqay ku wanaagsantay buu yidhi. Inkasta oo dadweynaha maanta inala jooga ay reer Soomaaliya wada yihiin, haddana arrinta diiwaangelinta reer Gabiley haddaynu ne faqgaaraynu ka yeelanayna.
Magac ayuu kaga tegay halkan biidmillaahi kariim. Waxaan Ilaah uga rajeynayaa toomaga gobolka uu tegi doona, gobolka Sool, in Ilaahay isagana xilkaas uu ku asturo. Dad cusub baad u tegaysaa, laakiin waxaad ogaataa dadka reer Somaliland gobolkuu doonaha ku noolaadee waana isku dhaqan, waana isku aragti inta badan. Waxa weeye waxa siyaasadda iyo waxan iyo inahodi ama aynaan ka wada hadlin. Markay howlaha timaado dadkeena siday nabadgelyadiisa iyo nidaamkiisa iyo howlihiisa aynu ilaalin, Isku fikir baynu nahay. Ilaahay halkaa kuga asturo baan leeyahay. Waxaan kaloo doonaya inaan qodob ku yidhaahdo Xamse Maxamed Cabdi waa nin yar, laakiin waa nin weyn. Ninka weyn waxaad ku garanaysaa inuu yahay inta la socota ta garanaysa hadday gobolka Togdheer tahay. Haddaad rabtaan inay reer qura yihiin, ma aha reer qura, waa gobolkii Togdheer oo dhan baa la socda. Haddii qof lagu farxay la magacaabo oo gobol ku farxay, reer alla reerkuu doono ee degani ha noqoto, waa Xamse Maxamed Cabdi weeye.
Isku soo wada duuba, waxaa xusid mudnayd in barasaabkan cusub ee gobolka Gabiley ee maanta xilkan la wareegay ay bulshada reer Burco ku soo galbiyeen 100 gaari oo cawsa oo ay hore ugu ballan qaadeen inay kaga qayb qaataan deegaanada abaaruhu saameeyeen ee gobolkani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamka Kalsan TV, magaalada Gabiley.